Aynu ku bilownay kooxaha Chelsea iyo Arsenal ayaa wada ciyaari doona mid ka mid ah kulamada qurxin kara xilli ciyaareedkooda, mid walboo ka mid ah labada kooxood ee wada ciyaaraya, sababtoo ah caawa ayay wada ciyaari doonaan finalka tartanka UEFA Europa League. Waa tartanka labaad ee loogu jecelyahay heerka kooxeed dhammaan tartamada shanta ah amaba guud ahaan qaaradda Yurub. Kooxaha reer London ee Chelsea Arsenal ayaa caasimada dalka Azerbaijan ee Baku ugu kulmaya inay ku wada ciyaaraan finalka UEFA Europa League, waana kulan labada kooxood ay u arkaan mid xilli ciyaareedka kooxahooda kaga dhignaan kara mid guuleystay. Chelsea waxay haddaba usoo baxday tartanka UEFA Champions League. Xilli ciyaareedkii hore ayay ka maqnayd kadib markii ay Blues ku dhammaysatay afarta kaalimood ee ugu sarreysa horyaalka Premier League iyo jadwalkiisa. Laakiin Gunners Arsenal inay Champions League usoo baxdo waxaa kaga xiran tahay inay ku guuleysato kulanka caawa ee finalka u ah UEFA Europa League, taasoo Unai Emery iyo kooxdiisa Gunners ay ka caawin karto midaasi in ay markooda dib ugu soo laabtaan tartanka ugu xiisaha badan heerka kooxeed dhammaan tartamada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Chelsea waxay dooneysaa in koobka UEFA Europa League uu u noqdo koobkii ay kaga bixi lahaayeen abaarta koob la-aanta ee xilli ciyaareedkan, kadib markii ay fashil weyn kala kulmeen kooxda Manchester City oo kaga guuleysatay misena ka qaaday koobka Carabao Cup markii ay bardhamaadka ku kulmeen gegada Wembley. Inkastoo kulankani labada kooxoodba uu muhiimad qaasa u leeyahay oo ay koob kusoo xiran karaan xilli ciyaareedkooda, haddana kooxda Arsenal ay ah kooxda culeyska ugu weyn ku dareemeysa in rajadooda Champions League ay ku xiran tahay guul ay gaaraan bardhamaadka UEFA Europa League. Shaxda macquulka ah ee kooxaha Chelsea Arsenal haddii aan eegno iyo weliba waxyaabaha labada kooxood ka suuragala marka aynu qiimo ku sameyno amaba aan eeg eegno xidigaha dhaawacyada kooxda kaga maqan ama mid walboo kamida labada kooxood. Chelsea waxaa dhaawacyo kaga maqnaan doona ciyaartoyda kale ah Loftus Cheek, Hudson Odoi, Antonio Rudiger iyo weliba ciyaaryahanka da-da yar ee difaaca ciyaaraha Ampadu, kuwaasoo dhammaantood wax door aan ku yeelan doonin finalka UEFA Europa League. Waxaa kale oo shaki uu ku jiraa taamahaanshiyaha madaalaha qadka dhexe ee xulka qaranka dalka Faransiya ee Chelsea, N'Golo Kante, kaasoo ilawareedyo badani ay sheegayeen inuu seegi doono finalka Europa League, balse Sarri ayaa sameyn doona wax walba oo suurtagal ah islamarkaana uu ku heli karo ciyaaryahan N'Golo Kante. Waxaana hogaamiye Sarri oo ka hadlaya xaaladda Kante uu yidhi: "Dhaawaca N'Golo Kante ma ahan mid xoogan, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay mid waqtiga ku xiran. Waxaan isku dayeynaa inaan dib u soo celino isaga. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa ilaa daqiiqada ugu dambeysa ee xilligan aynu kaga dhigi karno mid xaadir ah. Fursadda uu kaga qaybgali karo kulanka finalka ah ee Europa League ee habeen dambe ama caawaba dhici doonta waa 50%, taasoo muujinaysa inuu ciyaarta kasoo muuqdana Kante laga yaabo, inuusan kasoo muuqana laga yaabo. Waxaan isku dayi doonaa," ayuu yiri Maurizio Sarri oo Chelsea hogaaminaya, "inaan dib u helno Kante. Waxaan mar kale isku dayi doonaa in aan calaamadeyno waxa uu dhab ahaan isagu u baahan yahay oo ah in aada looga taxadaro xaaladiisa caafimaad." Sidoo kale N'Golo Kante dhaawacan inuu ku maqnaado ayaa laga yaabaa, waxaana taasi ay ka yeelaysaa qadka dhexe ee kooxda Chelsea mid ay buuxin doonaan xidigaha kala Ross Barkley, Mateo Kovacic iyo baasaagooda halista ah ee Jorginho. Waxaa kale oo shaki uu ku jiraa taamahaanshiyaha kabtankooda Gary Cahill oo kooxdaba aan la ciyaarsiinin dhammaan xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, Arsenal waxaa dhaawac kooxdooda kaga maqnaan doona afar ciyaartooy oo kale Aaron Ramsey, Denis Suarezka amaahda kaga yimid kooxda Arsenal waa Barcelona, Hector Bellerin iyo weliba Rob Holding. Waxaa kaloo Arsenal ka maqnaan doona Henrikh Mkhitaryan, kaasoo sababta colaada wadamada Azerbaijan iyo weliba Armenia u dhexeysa ku seegaya bardhamaadka koobkan, kaasoo ka dhacaya Baku. Arsenal ayaana horey ugu dhawaaqday sheekada Henrikh Mkhitaryan in kulanka uu seegi doono. Danny Welbeck oo isna Arsenal si xora kaga baxaya ayaa shaki uu ku jiraa haddii uu taam u noqon karo kulankan iyo inuu door ku yeelan waayo. Unai Emery ayaa la filayaa in goolkiisa uu kusoo bilaabo Petr Cech xilli ciyaareedkan kulamada Europa League ayuu bandhig fiican isaga soo sameeyey, inkastoo shaki weyn la geliyey inuu kulanka kusoo bilaaban karo kadib markii Chelsea ay caddeysay inay ka yeeli doonaan agaasimahooda dhanka ciyaaraha kadib kulanka marka uu soo dhammaado, islamarkaana uu Chelsea si toosa kaga shaqo bilaabi doono. Labada macalin ayaa ka hadlay kulanka iyo sida uu noqon karo xilli shax isku dhafa laga sameeyey. Haddii aan eegno shaxda isku dhafta ah ee laga sameeyey labada kooxood, taasoo ay soo bandhigtay shabakada Sports Mole, Gunners ayaa kula meeshan xidigaha ugu badan iyo weliba kuwa shaxdan kasoo muuqday. Waxaa goolka la geliyey shaxda isku dhafta ah ama ay ku wada kulansan yihiin dhammaan xidigaha Chelsea iyo Arsenal. Waa keliya 11 xidig oo isku darka labada kooxood ah. Kepa ayaa goolka kusoo bilowday, Azpilicueta ayaa dambeedka midiga, Koscielny iyo Luiz ayaa difaaca dhex iskala garab ciyaaraya, xilli Sead Kolasinac uu dambeedka bidix isagu yahay. Lucas Torreira iyo weliba Jorginho ayaa bartamaha garoonka iyagoo rukumada u taagaya ama dhexda burburinta iyo dhisida taagan. Saddexda xidig ee kasii horeysa waa Hazard oo Chelsea isagoo isaga bixi karaa sida la helayo ama xoguhu ay tilmaamayaan. Mid ka mid a dhaliyayaashii xilli ciyaareedkan ugu sarreeyay Premier League waa Pierre Emerick Aubameyang ayaa isaguna geesta midig ee weerarka ciyaari doona. Mesut Ozil oo ka mid ahaa xidigaha Arsenal xilli ciyaareedkan ugu wanaagsanaa ayaa isna lambarka 10aad ciyaari doona. Lacazette ayaa weerarka markaasi isagu geli doona. Waynu eegi doonaa shaxda koox walba ay kulanka kusoo geli karto, balse aynu eegno macalimiinta iyo kulanka waxay ka dhaheen. Macalinka reer Spain ee Unai Emery la yidhaahdo ayaa wuxuu ka hadlay ugu horeynba go-aanka goolhayaha kusoo bilaaban kara kulanka, waxaana uu yidhi: "Weli go-aankama dambeysa kama gaaran arrintaas. Petr Cech wuxuu u qalmaa in lagu kalsoonaado, waana suurtagal in kulanka uu kusoo bilaaban waayo. Waxaan haysanaa," ayuu yidhi, "fursad. Waan ognahay inaysan sahlanayn inaan guul gaarno kulanka soo aadan si aan Champions League markaas ugu soo baxno, laakiin fursadda aynu haysano waxay inaga yeeleysaa in Europa League aan ku guuleysano si aan xilli ciyaareedka xiga uga soo dhex muuqano Champions League. Waxaan rumaysanahay inaan heli doono garab istaag aada u weyn, taageerayaal aada u fara badan, haddii ay ahaan lahayd garoonka quruxda badan amaba England iyo meel kasta oo kamid a dunida." Unai Emery ayaa hadalkiisa kusoo xiray: "Arsenal waxay noqon doontaa mid ka mid a 10-ka kooxood ee ugu sarreysa adduunka. Taasina waa hadafka aan xilligan kubadda cagta ka leeyahay iyo waxa aan halkan u joogo." Dhanka kale, macalinka reer Talyaani ee horey usoo maamuray Napoli ayaa laf ahaantiisa ka hadlay kulanka iyo waxa uu isagu kaga dhigan yahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hadalada uu sheegay waxaa laga dhadhansan karay inuu u baahan yahay ku guuleysiga koobka caawa la ciyaari doono, isagoo isku qancinayay in kooxdiisa haddii xitaa laga badiyo ay Champions League usoo baxday. "Waxaan qabaa in xilli ciyaareed fiican aan soo sameynay. Xilli ciyaareedkii hore Chelsea ma aysan usoo gudbin amaba ma aysan ka qaybgelin tartanka Champions League, laakiin hadda waan usoo gudubnay tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Sidoo kale waxaan ciyaarnay finalka tartanka Carabao Cup, sidoo kale waxaan hadda ciyaaraynaa finalka Europa League." Taasi waa hadalada uu isku qanciyey hogaamiyaha laga yaabay in Chelsea uu ka baxo marka kulankan uu dhammaado ee Maurizio Sarri, sabab la xiriirta in kooxo kale ay doonayaan, kana fiirsanayo mustaqbalkiisa. "Guud ahaan waxaan qabaa in kani uu yahay xilli ciyaareed fiican," waa sidoo hadalkiisa uu kusii daray ee Maurizio Sarri. Maxaana uu sii yidhi: "Xaqiiqdii haddii aan awood u yeelan weyno ku guuleysiga kulanka finalka ah, waxaan noqon doonaa kuwa haysta xilli ciyaareed caadi ah oo gaar ah, sababtoo ah horey ayaan u xaqiijinay kasoo qaybgalkeena tartanka Champions League." Si kastaba ha ahaatee, kulan xiiso badan ayaa dhex mari doona labada kooxood ee Chelsea iyo weliba Arsenal, waana laba kooxood oo ah kuwa ugu miisaanka badan ee caasimada Ingiriiska ee London iyagu ka dhisan. Ciyaarta ayaa ka dhici doonta garoonka Olympic Stadium ee ku yaala Azerbaijan, weliba magaalada Baku. Caawa 4 saac oo habeennimo saacadda Geeska Afrika ayaa la daawan doonaa, waxaana jirta suurtagalnimo saadaal looga bixinayo. Arsenal ayaa la siinayaa saadaalinta ugu badan, sababtoo ah xidiguhu waxay diiradda saari doonaan in kulanka ay ku guuleystaan, sabab la xiriirta in aysan haysan fursad kale oo ay ugu soo baxaan tartanka xiisaha badan UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Waxaa jirta sidoo kale suurtagalnimo Arsenal ay koob ku qaadi karto sabab la xiriirta in xidiga muhiima ay ka maqan yihiin naadiga Chelsea, waxaana xidigahaasi kamid ah Antonio Rudiger leeyahay waa dhaawac, sidoo kale Kante shaki weyn la gelinayo iyo magacyo kale oo kulanka aan qayb ka noqon doonin. Marka Arsenal inta ugu badan saadalinta iyadaa leh, walow marka final la isugu yimaado Arsenal ay noqoto koox jahwareersan oo koobka markaasi laga qaado. Caawa ayaynu eegi doonaa waxa ka dhaca magaalada Baku ee cariga Azerbaijan.